Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaa si toosa idiga soo gudbinaya. Jaaliyadda ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen, waxa ay ku cambaareeyeen sideed dhakhaatiir oo dhammaadkii bishii hore aynu soo dhaafnay lagu dilay deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe. Wariyaha iyaga Cabdikariin Mursal ayaa warkaasi inooga soo diray Koonfur Afrika.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee kasoo jeeda deegaanada Shabeellada Dhexe ayaa cambaareeyey dilka dhakhaatiir bishii Mey lagu laayay deegaanka Gololey ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan isugu nimid inaan meeshaan magaalada Cape Town ee dalka South Africa ka jeedino baaq ku aadan dhibaatadii ka dhacday degmada Gololey 28-kii bishii May ee sanadkan, maalmo ka hor, oo lagu dilay sideed qof oo joogtay ka shaqeynaysa MCH meesha ku yaallo.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Samri iimaan Allah naga wada siiyo nimankaa birmigeytada ah ee ubixi dalka u soo baxay ah ee la rabay inay maarata iftiinkii ay soo nuuriyaan, in maanta saa loogu sifaaday aad iyo aad aan uga xunnahay.
Dadkaas horta Allah u naxariisto, ehelkana sabr Allah ka siiyo, ahlu jinno Allah ka dhigo. Dadka dulumka u dilo munaafiqiintaana Ilaahay waa ogyahay, waana la qaba doonaa. Haddii ay dowladdu qabato khayr waaye, waa sidii laga rabay. Haddayan dowladdu qabanna, Ilaahay baa qaba doona, amaba xaqu waa dilaacaahe, xaqa qaba doona.
Waxaan ka tacsideynayaa siddeeddii wiil ee dhallinyarada ahayd ee lagu dilay si arxamdaraa loogu gurigooda inta lagala soo baxay lagu dilay, ayagoo weliba dhakhaatiir ah, goob caafimaad ka shaqaynayay. Siddeeddii wiil Al-Shabaab ma dilin, dowladdana ma dilin, yaa dilay? Hor dowladdan ka sugaynaa jawaabteeda.
Waxaan cambaaraynaynaa falalkaas isdabajoogga ah ee foosha xun ee dhacay, kuwii qaraxa loo geystay oon waxba dhibaataa aan geysan iyo kuwii inta lasoo qabqabtay la xasuuqay ee meydkooda hal meel laysugu geeyey, wejiga laga wada toogtay. Aad baan uga naxnay.
Jaaliyadda ayaa laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay dilka dhakhaatiirta lagu laayay deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaana si mugla uga codsanaynaa dhammaan hay'ada ay qusayso, ay ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo weliba labada aqal ee golaha baarlamaanka, in arrintaas ay guddi xaqiiqa raadi aan u diraan, dadkii ka dambeeyeyna in cadaaladda la hor keeno.
Ma lihin hebelaa xumay iyo heblaa xumeed iyo dowlad gobolaa xumeed iyo dowlad qarameedaa xumeed, ma lihin oo warkeennu ma ahan, laakiin waxaan rabnaa in cadaalad la helo.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo kayra ra-iisul wasaaraha sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa dadkayna si degdega inay ugu jawaabaan, cidda disho ay keenaan.
Waxaanna aaminaynaa haddii Alla ku idmayaa oon ku sabraynaa haddii cadaalad la keeno in aan xaqdarra dambe dhacayn haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa dowladda oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo haddii ay midda gobolka taaba in la helo dadkaas dadkii laaya. Waxaan isugu nimid intaasay ahaayeen.
Siddeedan aqoon-yahan ayaa bishii Mey lagu dilay deegaanka Gololey oo ka tirsan Shabeellada Dhexe xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.